Wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa maanta bilowday diiwaangelinta madaniga ah, taasoo ka bilowday dhammaan degmooyinka ay ka kooban tahay magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde ayaa isagu isku diiwaangeliyey kaadhkii ugu horreeyey ee dhalashada Somaliland, waxaanu ka warbixiyey markuu isdiiwaangeliyey sababta saaka loo bilaabay iyo goorta ay soconayso. Waxa uu sheegay wasiirka arrimaha guduhu kaadhka ciddaan qaadan inay xabsiyada hoy ka dhigan doonto, islamarkaasina qofka aanu seexan doonin huteelada, safarna aanu u bixi doonin ilaa uu haysto kaadhka diiwaangelinta aqoonsiga dhalashada Somaliland.
Arrintan waxa weeyaan arrin aad iyo aad u qiimo badan. Waa tijaaba imika ayaanu ku bilownay, si rasmina way u bilaabanaysaa. Waxaynu u baahannahay oonu jeclay halka inaan uga jeedno maanta bulshada reer Somaliland, kaarhkan waa dhalashadiinnii, waa jinsiyaddii aa u lahaydeen Somaliland, waa waxyaabaha uu la dagaalamayo cadowgeenu inaynaan qaadan iyo cid kasta oo jecel Somaliland inaanay gooni istaaggeedu dib u soo noqon. Waxaan idinku dhiiri gelinayaa inaad kuyuyada ku soo degdegtaan, inaad boobtaan oo muxuu haaye ninba ninka kale uga horeeyo siduu u qaadan lahaa jinsiyadda. Waayo ninka number 1 qaata iyo ka 10 qaata iyo ka kunka qaata iyo ka malyuunka qaata hadhow way isugu faani kareen: warar waxaan ahaa ninkii 12aad ama waxaan ahaa kii 100aad ama waxaan ahaa kii 500aad ayaan haystaa jinsiyadda Somaliland. Waxaynu haysanaa wakti fiican. Ololuhu wuxuu socon doonaa ilaa December, wixii ka dambeeyana sideeday u socon doontaa ilaa inta yoomalqiyaamuhu ka dhacaya haddii la yidhaaho.
Dhinaca kale, maayarka caasimadda Somaliland ee Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko ayaa isna ku guubaabiyey bulshaweynta ku nool caasimadda Hargeysa inay qaataan kaadhka, kaasoo uu sheegay inuu yahay bilaash, qofna aan lacag lagu xidhi doonin.
Shacbiga Somaliland, madaxdiisa, shacbigiisa, mas-uuliyiinta iyo dhammaan dadweynahaba waxay noo tahay maanta sharaf weyn inaynu bilaabanno diiwaangelintii oo kaarkii aqoonsiga. Waxaan leeyahay shacbiga caasimadda oo loogu horreysiiyey, mudnaanta waxaa ku hesheen caasimaddii oo degan tihiin. Mudnaan gooniyay noo leedahay caasimad ahaan. Tirada populationka caasimadda ku nool waddan kasta waa laga qiyaasaa. Waxaan leeyahay caasimadda jaaniska aynu hellay, aynu dadkii kale ee gobollada kaga horrayno, ha laga faa'iidaysto, dhaqsa ha loo qaato.
Sidoo kale, wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland Doctor Sacad Cali Shire ayaa isna caddeeyey inay muhiim tahay inuu qofku qaato kaadhka dhalashada Somaliland, waxaana uu sheegay inay Somaliland leedahay cadow badan oo ka naxaya diiwaangelinta, waxaanu shacabka ku booriyey inay qaataan kaadhka dhalashada.
Oo ahayd beri hore inay noo bilaabanto hawshaas oo ah diiwaangelinta muwaadinka, qaadashada aqoonsiga muwaadinka, oo qiimo weyn inoogu fadhida dhinac walbaad ka eegtaba, qiimo weyn inoogu fadhida xagga nabadgelyadeenna, qiimo weyn inoogu fadhida xagga dhaqaalaheenna, qiimo weyn inoogu fadhida xagga aqoonsigeenna shakhsi iyo aqoonsigeenna qaranba. Runtii inaynu isdiiwaan gelinaa waa waajib saaran muwaadinka.